Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan Bare Chemistry, isu soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii ahaa hydrocarbons ama hydrocarbonada. Horey waxaan usoo qaadanay cashirkii koowaad sida loo kala qaybin karo ama lagu ogaan karo walxaha organiga ah iyo isku dhisyada organiga ah. Cashirkii labaad waxaan kusoo qaadanay qeexitaanka hydrocarbon iyo meelaha laga heli karo hydrocarbonada iyo waxa laga sameeyo hydrocarbonada. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeennii saddexaad. Cashirka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa qaybaha loo kala qaybin karo hydrocarbonada inaan sharaxno. Hydrocarbonada waxaan soo sheegnay cashirkii labaad, cashirkii kan ka horreeyay waxaan kusoo sheegnay in lagu base gareeyo saddex waxyaabood: on the basis of bond, on the basis of structure, on the basis of sources and properties. Maanta cashirkeenu wuxuu ka bilaabanayaa qaybta koowaad ama number one, on the basis of bond, marka lagu saleeyo ama base looga dhigo dabarka ay leeyihiin ama dabarka ay sameeyaan. On the basis of bond, hydrocarbonada marka lagu saleeyo dabarka ay leeyihiin, on the basis of bond, hydrocarbons are classified. Hydrocarbonada waxaa loo kala qaybin karaa into saturated and unsaturated. A, saturated, kuwa dhergan. B, unsaturated, kuwa aan dherganayn ama kuwa baahan. Okay, midka koowaad aan soo qaadano, saturated hydrocarbons. Aan qeexno what are saturated hydrocarbons. Maxaa la dhahaa hydrocarbono dhergan? Saturated hydrocarbons, hydrocarbonada dhergan, are, waxay yihiin, hydrocarbons, hydrocarbono, that contain, ka kooban ama uu ku jiro, only, keliya, carbon carbon single bond, laba carbon oo u dhexeeyo dabar mid ah. Saturated hydrocarbons, hydrocarbonada dhergan, are also called, waxaa sidoo kale lagu magacaabi karaa alkanes, alkeyno. Sidaa u jeedaan, saturated hydrocarbon inaan dhaho iyo alkane inaan dhaho waa isku mid, ardayow. For example, tusaale ahaan, ethane oo ka kooban laba carbon iyo lix hydrogen, qaabkan ayaa markii la ballaariyo ama loogu sameeyo structural formula ama expanded formula, qaabkaana loo qori karaa. Waa la ballaariyey, carbon walba saddex hydrogen ayaa ku dhegan, laakiin carbon kasta afar xariiqood ama four single bonds ayaa ku wareegsan. Labo, unsaturated hydrocarbons iyagana maxaa la dhahaa? What are unsaturated hydrocarbons? Waa maxay hydrocarbono baahan ama hydrocarbono aan dherganayn? Unsaturated hydrocarbons, hydrocarbonada baahan ama kuwa aan dherganayn, are, waxay yihiin, hydrocarbons, hydrocarbono, that contain, ka kooban, carbon carbon multiple bond, laba carbon oo u dhexeeyo ama dabar lamaan, double bond, ama Triple bond, dabar saddexan. Marka ardayow, double bond and triple bond waxaa la isku dhahaa magaca loo yaqaano multiple bonds. Marka haddaa aragtid ereyga multiple bond, wuxuu xambaarsan yahay double bond, dabar lamaan, and triple bond, iyo dabar saddexan. For examples, tusaalooyin.
Waayahay, tusaalaha ugu horeeya waa ethene. Waxay ka kooban tahay ama waxay ka samaysan tahay laba carbon iyo afar hydrogen. Haddii aan ballaarino qaabkan hoose, saas ayaa loo qoraa. Labada carbon saa u jeedaan waxaa u dhexeeya laba xariiqood ama double bond. Carbon kastana laba hydrogen ayaa ku dhegan. Isugeyn waa afar hydrogen, laba iyo labo. Ethyne laba carbon iyo laba hydrogen ay ka kooban tahay. Qaabkan hoose ayaa iyadana loo qoraa. Labada carbon saddex xariiqood ama triple bond u dhexeeya, laba hydrogenna labada dhinac ayay uga kala dhegan yihiin.
Unsaturated hydrocarbons, hydrocarbonada aan dherganayn ama baahan, are further divided, waxaa loo sii kala qaybin karaa, into three types: A iyo B iyo C. Alkenes oo ah kuwa double bond leh ama dabar lamaan, alkynes oo ah kuwa triple bond leh ama dabar saddexan, iyo aromatics oo ah kuwo cycle ah ama wareegsan, laakiin double bond iyo single bond alternate ah leh, double bond iyo single bond alkabood ah ayay leeyihiin. Cashirkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay qaybaha loo kala qaybin karo hydrocarbonada, qaybtii ugu horreysay oo ah on the basis of bonds iyo unsaturated hydrocarbons, saddexda qaybood ee loo kala qaybin karo, intaasuu noogu egyahay. Haddii aad tahay marka ugu horreysay ee aad soo booqato kanaalkan Bare Chemistry, fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Haddii aad tahay asxaabtii hore ugu xirnaydna, fadlan like-ta badi, share-tana badi, commentna ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.